يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون.
Asalaamu calaykum asxaabta, waa idin salaamay meel kastood iga daawanaysaan. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Maanta waxaan rabaa inaan sameeyo quraac yar oo maasha Allah kaliska arag ah. Quraacdan idinkaa magac u sameyneysiin, laakiin quraac yaroo inaba caadi ahayn oo macaan badan oo maasha Allah fudeed ah waaye, caruurtana ay ka heli doonaan, adiga weyn aa ka heli kartid maasha Allah. Waa haddaad jeceshahay ukunta waaye. Marka waxaan ka sameeyay ukun laba xaba ah, leebato hal qaado ah, qaado sokor ah, qaado sokor dhan, qaado sokor waxaan ka wada qaado cusbo ah cafwan, burba caano hal koob ah, wax yaroo biyo ah iyo xoogaa buraa si fiican isugu walaaqay. Markay si fiican aan isugu walaaqay, waa isku daboolay. Waxaan rabaa inuu wax yar ilaa iyo 15 daqiiqo noo yaalo si uu maxay aheeto inoogu soo qamiiro. Qamiir zaaid ahna oo zaaid usoo fuurana ma rabo inuu noqdo, laakiin haddana waxaan rabaa inuu qamiiro. Marka 15 daqiiqo gudaheeda waxaan rabaa inaan marka kusii diyaarsado qudradii ay kamid tahay basashii, xabad yaanyo ah, jeex barbarooni ah. Marka basasha xataa dadka caruurta qaar xataa waa ogtahay, caruurta basasha iyo waxyaalahaas barbarooniga iyo ma jecla, laakiin dad waxaa jira wiswis badan, xataa dad waaweyn, caruurta kaliya ma aha, dad waaweyn waxaa jira wiswis badanoo aanba Ilaahay amarkiiba jecleenba waxyaalahaas. Marka saas darteed waxaad sameynaysaa basasha jeexaad ka dhigaysaa, barbarooniga jeexaa ka dhigaysaa, yaanyadana hal xabaa ku darsanaysaa, si yaryar aa u jarjaranaysaa kulligood. Mashiinta si fiican u jarjaraysa iyadana haddaa haysatid. Aniga xoogaa inay biyo iga dhigtaan ka baqay, marka waxaan ka doorbiday inaan gacanta ku jarjarto. Marka mashiin waxaa jirta hal mar jirig jirig aa ku siinaysid, tan hilibka lagu shiido kale, aad iyo aad iyadana way ku caawinaysaa. Haddana waxaa ka baqay aniga inuu mashiinta iga dafto uu biyo iga noqdo, marka gacanteydaan ku diyaarsaday. Waa kanaa, wuu noo soo qamiiray maxay aheeto cajiinkeeni. Hadda waxaan ku darsanayaa barbaroonigii, yaanyadii, basashii, wixii jarjarnaa, toontii, gedigood hal mar baan ku wada daray. Filfil baan ku darsaday hal qaado ah. Haddaa rabtid filfisha waa iska yareyn kartaa, intaa ka badan waa ka yareyn kartaa. Waxaan ku darsaday xawaaji oo iyadana qaado buuxda camal ah. Waxaan ku darsaday cusbo, cusbada iskama badin, waan sii kala reebay because cusbo hore cajiinka ugu qasay. Marka qudaar iyo waxyaalo kale maadaama aan ku daray, dhadhankii inuu meesha ka taga ma rabi, sidiisi maadaama lagu cunayo maraq iyo waxyaalo kale lagu cuneynin. Sidoo kale waxaan ku darsaday huruud yar aan ku darsaday. Wixii dhan si fiican intaan isku dhexgeliyo oo si fiican isugu walaaqo, maasha Allah, kaaliska arag qurux, caraftaa ka daran. Caraftiisa waxaan ku dhahay markaa u dhawaad sanku kaa soo galaya ku dhahay, markaa dhahday waa karinayaan, guriga dhan uu carafta qabsanayaaba. Marka maasha Allah, waxaa soo shitay kuukarka, dabka u gaabsaday, ma rabin inuu maxay ahayd zaaid iga gubto, dabka uu iga dafo, dabka waa u gaabsaday. Marka waxaa ku shubtay 2 qaado camal xabadka ugu horeeya. Markuu xabadkaas si fiican inoogu hoos uga soo yara gaduuto oo korna ka qalalo, tartiib waa gedinaysaa. Xoogaa waxaa moodaa dabka inuu wax yar dafay, haddana saasay tahay mana u gubanin, laakiin inuu gold ahaado kasi jeclaan lahaa, laakiin anyway dhib ma laha, waa ka taxadareynaa had kadib. Maasha Allah, kaale iska araga, laakiin qurux miiran oo kusoo baxay, inaba caadi maaha. Cajiinka waxaa la rabaa dabka inaad u gaabisid si uusan maxay ahayd gudahana ceyriin uga noqono, korna gaduud, hoos gaduud, gudaha ceyriin uusan ka noqonin. Waxaa la rabaa inaa maxay ahayd dabkiisa uu ahaado dab meel dhexa ah. Dab zaaid u gaabanna ma fiicno, meel dhexa inuu ahaado iska fiican. Marka maasha Allah, maxay ahayd waa kana cajiinkeeni, quraacdeeni, maasha Allah, cajiinkeeniina dhihin, quraacdeeni, maasha Allah, kaale iska arag, pizza u egtahay samaaha pizzada, laakiin iyadaa ka macaan, iyadaa ka macaan, iyadaa ka fudud.
Iyadaa ka healthy leh oo caafimaadka leh. Marka insha Allah waa quraac yar oo fudud, cashaa ka dhigan kartaa. Caruurta marmarka qaar waa ogtihiin marmar ay wax iska xiiseeyaan. Marka waxaa uga dhigi kartaa marka waxyaalaha ay xiiseynayaan marmarka qaar ugu tuuri kartid. Maadaama aragteen waxyaalaha laga sameynayo inay aad iyo aad u fududahay. Marka koobkaaga shaahaad soo qaadanaysaa ama koobkaaga kafeega ah, dhag quraacdaada halkaas aad la fadhiisanaysaa. Kaale iska arag, inaba caadi maaha, soft u yahay ka daran, jileeca, macaanka, carafta, dhadhankiisa, maadaama qudaar wax walba lagu daray, inaba caadi ma ahan, inaba caadi ma ahayn. Marka waa idinka tijaabiya, idinkana bal soo tijaabiya, warbixintiisana na soo siiya. Haddii aad ka heshaan commentigana soo gala. Waxaa leedahay maasha Allah, quraacda inaba caadi ma ahan ayay ahayd. Yacni ugu yaraan thank you inaa soo dhahdeen. Maasha Allah, macaanka ku yiri wallaahi inaba caadi ma ahan, waa ka helay. Marka caruurta ha loo sameeyo, idinka nafsadiina u sameeya. Marmarka qaar nafsada casuumitaan ay u baahan tahay. Quraacdeeni halkaas ayay maxay ahayd inoogu ekeed. Marka quraacdeeni aan karsanay, insha Allah waxaa aadnay haddana waxaan soo magaalada ka doontay Sarit Centre. Waxaan u doontay maxay ahayd make up oo fudud oo maxay ahayd ah mid make up badan. Aniga make upka badan maanta dhan la ismarinaayo waxaas ma jecli, Ilaahay amarkiis. Marka waxaa ka jeclahay wax yaroo basiid oo hal mar intaa marsatid wejigaagana maasha Allah kaale iska arag oo qurux miiran ah. Wax badan oo la isku dhadhawooqayo maanta dhan wax lee la isku daliigayo ahna ahayn. Markaa marsatidna maasha Allah wejigaaga gold qurux badan uu noqonayo. Marka waxaan soo aaday magaalada, waxaan isdhahay balaa soo fiirisid. Inkastoo uu qaali ahaa, laakiin waa full makeup, asaga dhan wuu isku dhex jiraa. Waa wax yar oo maxay ahayd kor markaa ka aragtay powder kaliya ayaa u malaynaysaa, laakiin foundationkii wax walba isku wax kasta uu dhammaystiran yahay. Xoogaa qaca kaa yareysa qiimihiisa, laakiin waa u qabtaa hal mar haddaad maxay ahayd intaad soo gadatid indhaha intaad isku qabsatid. Makeup badan oo la ismarinaayo iyo maxay ahayd saloon aad tegaysid ama adiga aad haddaad makeup ka taqaanid maanta dhan waxle aad isku daliigaysid, way aad iyo aad ay uga fududahay. Kan hal mar le dhag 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 muraayada la hor istaagaysaa, jag jag, wax weyn maaha xataa. Marka waxaa jeclaysta marka inaan makeupka yaroo fudud aan soo gato. Mallkii marka ku dhex dhumaba, mallka waa mall weyn maasha Allah, aad iyo aadna u qurux badan. Marka meesha uu kaga yaalay ayaaba garan waaye. Markii dambe waa soo galay, waa helay makeupka nooc walbo, colorkaaga, everything aa helaysaa maasha Allah. Inaba caadi ma aha, inaba caadi ma aha anaa ku dhehe. Marka markaan makeupka rabay waxaan ku yiri naagta colorkayga iyo noocaan rabo aa u sheegay nambarkiisa. Inta la isii raadinaya waxaan dhahay haye meesha aan xoogaa ku dhex dhamo aan raadiyo, bal iska dhex warwareegtid. Marka ilaa gudaha u galay, waxaan soo firfiirinaya bal intaas wax aan ka helo oo kale iyo cajabiyo oo kale inaan kasoo dhex heli karo. Waa dhex wareega, waa ku dhex waashe, wax isoo anfaco maba kasoo arkinba, laakiin wixii aan u tagay oo ugu muhiimsanaa makeupkaas uu ahaa. Makeupkina waa soo qaatay alxamdulilah. Wax kale oo meesha iga anfaco waa ku dhex wareegay, si fiican ugu dhex wareegay iga yacni maba aan kasoo dhex helin. Marka waxaan is dhahay meesha waaba soo gashay, alaabta usoo doonat kaliya ka dhex helay ka dhex raadinine, bal jubbadna waa iskaga baahnaa. Laakiin jubbad maasha Allah aan ka helay kama yacni wixii oo Islii ii yaallo ma ogiye oo lacag kala dheeraad saaran tahay ma ogiye, wax kaloo qurux badan ma kusoo arkin. Alaabo way yaaleen maasha Allah, yaanan reerka suuqa ay wada kacaynine, alaabo way yaaleen maasha Allah, laakiin wax aniga i anfaco ama aan ka helay just makeupkaas aan usoo raadsado aanba ogaaba maxay ahayd marka hore uu kusoo talagalay ma ogiye, wax kale oo hadda oo macno laho aan sheego saas aan oolin. Marka alxamdulilah makeupka u baahnaana waa soo helay, waa soo qaatay. Lacagtiisana xoogaa qac ay ahayd, laakiin waa ugu soo talagalay, muhiim ay ahayd inaan maxay ahayd soo doonto makeupkaas.
Alla Ilaahay, waana soo doontay, waana ka helay, maasha Allah. Makeupkaas waa kana, makeupka full waaye oo inaba caadi ma aha, inaba caadi ma aha. Marka wixii dhan maskaradaasna waa kusoo darsaday, iyadana qaalina ha ahaate, laakiin maskara fiican waaye. Waxaa umaleynaysaa inay eyelash caadi uu ku saaran yahay umaleynaysaa. Uma baahnid xataa inaad balaayada xun oo la isku rakibayo eyelashka ay leeyihiin. Aniga Ilaahay markii ma jecli, kaas ayuu iiga fududeynaya. Marka halkaasa videogeena intaasuu ku egyahay. Waxaan rajeynaa videoga inaa ka hesheen. Aad iyo aad u mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan leh. Videoga ha ilaawin inaad like garaysaan, subscribe dhahdaan, gambaleelka furataan, sidoo kale aad share garaysaan. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabteyda qaaliga ah. Hal idinka helay dhiirigelin si aad videoyaal qurux badan igu heshaan, insha Allah.